Innagoo ku guda jirna barnaamijkeennii hibada iyo hal abuurka oo aad kala socotaan idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta ee laanta afka Soomaaliga ee VOA, kooxda kale ee dhallinyarada ah ee la yimid hal abuurka ganacsi oo la xidhiidha dhanka abuurka dhirta iyo dalagyada la beerto ayaa waxaan wax ka weydiiyey hal abuurkooda ganacsi iyo waxa uu ku soo kordhinaya bulshada Boorama iyo guud ahaanba Somaliland.
Magacaygu waa Sabriin Maxamuud Cabdiraxmaan, kana tirsan shirkadda Bilicsan Nursery Center deegaan Bila. Shirkadda iyadu waxay ka kooban tahay afar xubnood oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo environmentka iyo agricultureka iyo maamulkaba ka baxay. Sidoo kale waxa aanu qabanayno waxaa weeyaan waxay ka shaqayn doontaa beerista, xanaanaynta, iibinta dhirta noocyadeeda kala duwan, dhirta midhaha leh, ubaxa leh, hadhka leh, geedaha sii nabaad guuraya. Waxaa kale oo jira, shirkadda iyadu waxaa loo aasaasay inay ka haqabtirto beeraleyda iyo qoysaska jecel in loo qurxiyo dhirta ama loo design gareeyo ama landscaping loogu sameeyo. Waxyaabahaasay ku taxalluqaysaa. Kolley anugu waxaan ahay hordhici iyo managerkii shirkadda, laakiin waxaa sii faahfaahini doona walaalahay.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Cilmi, ka tirsan Bilicsa Nursery Center. Haddaba waayo, annagu maxaan soo kordhinaynaa mise maxaan bulshadii kusoo kordhinaynaa? Kow, annaga waxaa nahay shirkadda keliya loogu soo hagaagayo agabkii beeraha, dhirtii noocyadeeda kala duwan, seedkii. Waxaad naga helaysaa annaga showroomkii oo kuugu yaala suuqa dhexdiisa, ood ka helayso dhirta noocyadeeda kala duwan, qalabkii kuugu diyaarsan yihiin. Maxaa noo soo raaca? Waxaa soo raacaya in aad naga helayso hab online, aad nagaga soo dalbanayso adeegii ama dhirtaad u baahnayd ama landscapingkii oo kale aan kuu samaynaynay. Waxaa noo sii raaca inaan samaynayno la talinta beeraleyda iyo ilaalinta deegaanka. Taasoo kale waxaa noo sii dheer in aan hab free ama delivery kugu keeni doono meeshaada adoo jooga, xafiiskaaga, gurigaaga. Landscapeka haddaan wax yar kasii taataabto, landscapeku aad buu baraanay. Hadba waxay ku xiran tahay dhulkaad haysataa ama inta mitir ee kuu bannaan. Hodheelkii waan kugu samaynaynaa, xafiiskii waan kugu samaynaynaa, gurigii waan kugu samaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa barnaamijkeeni inuu saameyn ku yeelan doono mujtamaca kala duwan. Aadna waad u mahadsantihin.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Khaliif. Waxaanan ka mid ahay kambaniga Bilicsan Nursery Center. Dhibaatada ama waxyaabahaas leenahay bulshada aad ka xalin kartiin waxaa ka mid ah, waxaan xaqabtiri doonaa macaamiisha iibsan raba geedaha noocyadooda kala duwan, geedaha u baahan yihiin. Waxaanan xalin doonaa dhibaatooyinka nabaadguurka deegaanka.
Haddii aan kusii daro shirkadda laydinka soo sheekeynayay ee ah Bilicsa Nursery Center, adeegyada ay u qabanayso iyo macaamiisha aan isleenahay waa meelaha aad ka duulisaan, waa xarumaha dowladda oo iyagu mar walba lafdhabarta wadanka ah, oo iyaga aynu ka iibin doono dhir nashqadaysan, qurux leh, tayo leh, geedihii waaweynaa ee harka looga sameynayay, wadooyinka lagu beerayay, wadooyinka inoo qurxinayay, maadaama iminka wadooyinku aad inoogu soo badanayaan, magaaladeedna aad u hana qaadiso. Sidoo kale huteeladiibaa ah meelaha aanu ka duulayno oo aan rabno inaan landscapeyo qurux badan iyo dhir qurux badan oo nashqadaysan, indhaha dadka soo jiita marka ay sidaa usoo galaanba, in aan ku samayno. Jaamacadihii ayaa iyaguna meesha aan ka maqnayn, beeraleydii oo iyaga la talin badan, la talin aan siinayno oo iyagoo aan helin waxyaalaha ay beerayaan oo kale, amba xaafadaha qaarkood jecel, hooyooyinka iyo aabayaasha jecel iyagu in ay dhir beertaan, laakiinse aanan helin sida ay u beertaan oo kale, amba geedkii marka ay beeraan ilaalintiisii iyo waxyaalaha aan ka haysan xog badan baanu la talinaynaa oonu caawinaynaa, la joogaynaa. Dhakhtarada oo iyaguna u baahan in la qurxiyo, maadaama yihiin goobo caafimaad oo dadka xanuunsanayay marka ay arkaan dhir qurux badan oo udgoon oo carfaysa, waxaabad moodaa inuu xanuunkii ka tegayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn seedska iyo equipmentka oo imika aanaanu ka helaynin magaalooyinkeena dhexdeena, even Somaliland dheh, gobolada kaleynu u doonanaa sida Etoobiya, Nairobi, dhulkaas.
Fikirka hal abuurka ee ganacsi ee aad soo bandhigteen yaa idinka caawinaya dhaqaalaha?
Haddii aan ku bilaabo ta koowaad, waxa weeyaan halka ugu horeysaanu ka helayno caawimaada koowaad waa Nagaad, oon aad uga mahad celinayno gacanqabadka trainingka iyo fikirkayagii nagu jiray oy fikirkaygii nagu jiray naga soo saartay si aan u madhadhalino. Runtii maanu ogeyn in awoodaha noocaas oo kale aanu leenahay. Intaanu sugayno inuu qofna shaqaalaysiiyo, ismaanu lahayn one day baad $2,000 ku samayn kartaa.
Hal abuurkaa ganacsi aad la timaadeen iyo fikirkaa, mar hadday sidaa ay sheegtay Sabriin Idinka caawinayso Nagaad, ma isleedihiin wuu taabagelaya?
Haa, aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay oonu hubnaa in uu taabagalay, waayo waa wax loo baahan yahay. Dhir qurux badan waa loo baahan yahay, in aan dhir tayaysan oo, maxaa la dhahdaa, ilaaladeedii iyo wixii oo dhan. Aad maanta adiguba haddii aad u baahan tahay inaad gurigaaga dhir ka beerato, dhir lagu tayeynayo, lagaala talinayo xanuunadii iyo cuduradii ku dhacayay, lagu leeyahay sidan u ilaasho, aad hadhow toole kuu qurux badnaanaysa. Talooyin badan iyo taageero badanna bulshada dhexdeeda ayaanu ka helnay. Waa tan nagu sii dhiirigelinaysa in aanu start upkeeda bilowno isla bishan gudaheeda, insha Alla, markaanu helno lacagta.
Bilicsan waxay ka mid tahay dhallinyaradaa soo bandhigtay maanta hal abuurkoogii ganacsi iyo fikirkii ku jiray iyo wixii ay soo barteen inay ganacsi ka sameyn. Kambanigiinani ma noqon doonaa kambani dhallinyaro oo lagu soo hirto oo mustaqbalka noqdo mid weyn oo gaadho guud ahaan waddanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aal aad u fiican. Saad noo arkaysaanba amasaan isugu jirno, horta waxaan nahay dhalinyaro ka midaysan fikir mida, oo haddaan matalan anigoo kale iska soo qaado, ninka gudda-da yar baa nahay, 20na waan jiraa. Waayo haa, waan qabaa ka dhalinyar ahaan waxaan nahay dad aqoonteedii leh, dad maxay businesska ay sameynayeen aqoonteedii leh, management ka wada baxay. Waayo waxaan nahay dhalinyaro fircoon oo fikir mida ka midaysan, hubana waxaan inay bulshada wanaag u leeyihiin, waxtarna leeyahay, waxna nagu soo celin kara bulshadiina wax ku celin karno.
Saabiriin gacanta taagtay, bal ku celaaya.
Waxaan la iloobi karaynoon ku darayaa, kambanigaygu in hana qaada maahee, waxaanu hiigsanaynaa inaannu waddankeenna dhirta laga beero waddamada jaarka loo dhoofiyo, seedka in Somaliland laga soo doonto halkay ka doonanayso meelaha kale, agabka inaynu ku samaysano Somaliland, aynu soo saarno wax tayaysan oo made in Somaliland. Taasaan ku hamiyaya. Ma aha inuu kambanigaygu hana qaado oo keliya maahee, inaan change aan sameeyo, isbeddel cimileed, isbeddel fikireed, isbeddel hal abuur ganacsi. Oo maanta anigu waxaan ku haminayaa shirkadaydoo keliya maahee, Somaliland, entire Somaliland oo dhan in wax loo soo doonto, hadday midho noqoto, hadday seed noqoto, wax walba.
Ma waxaad ku koobnaan doontaan magaalooyinka mise deegaanada miyigana ood gaadhsiin doontaan?
Su-aal fiican baad weydiisay. Deegaanka, deegaanada magaalooyinka keliya kuma koobnin. Iminka waxay ahayd presentationka iyaga markaan soo jeedinaynay ayaa waxaanu ku tartamaynabaa waxay ahayd in 6 bilood gudahood aan bakiyo ruqi ka samaysan doono beer aan annaku leenahay. Iminka dhirtii baanu kuwa abqaalayna, kuwa xanaanaynayna, laakiin midhihii iyo fruitkiina si nalooga helo. Businesskayaga kalsoonida aanu ka qabno awgeed iyo siduu u shaqaynayay iyo sida uu nooga dhaadhacsan yahay fursadaha bannaane ka bannaan awgeed ayaan annagu ku fikiranaa 6 bilood gudahood inuu noqdo businesska ugu manfaca iyo hanaqaadka weyn. Waxaanan rajaynaynaa inaanu gaari doono Somaliland, Africa dhammaan, Bilicsan ay noqoto wax lagu farxo marka la xasuusto.
Intaas waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeennii hibada iyo hal abuurka ee toddobaadkan oo aan ku soo qaadanay dhallinyaro soo bandhigtay hal abuurro ganacsi. Dhallinyaradaasi oo ka mid ahay siddeed kooxood oo ku guulaystay tartan loo qabtay dhallinyarada magaalada Boorama. Waxaa maanta inoogu marti ahaa laba kooxood oo ka mid ah dhallinyaradaasi oo kale ahaa kooxda dhallinyarada ee Dalsan iyo kooxda dhallinyarada ee Bilicsan. Barnaamijkeenna toddobaadkan oo aan idinka soo diyaariyey magaalada Boorame ee gobolka Awdal, idiinla soo jeedinayay anigoo ah Haashim Sheekh Cumar Good. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij kale oo la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa dhegaystayaal sidaas iyo nabadgeliyo iyo kulanti dambe oo xiiso badan.